Bismillaah. Maanta oo ay tahay taariikhda 7 bisha Janawari 2025, waxaa in muddo ah noo socday wadahadal dowladda federaalka ah oo ay garwadayn ka yihiin taliyaha nabad sugidda Mudane Sanbaloolshe iyo Xildhibaan Raaxee. Wadahadalkaas noo socday muddadii aanu soo dhaafnay, waxaan isku afgarannay inaynu maanta halkaan isugu nimaadno, annaguna madmadowgii annaga iyo dowladda dhexdeenna ka dhexeeyeyna uu meeshaas runtii uu ku dhammaado, wax qarannimada dhib u keenayana aynan ii sheegay annagu wixii hadda ka dambeeya aan wax shaqaa ku lahayn. Wixii madmadow ah oo dowladda federaalka iyo annaga saxeeyey maanta wixii laga bilowdo inay meeshaas ku dhammaadaan. Arrimihii ay dowladdu go'aanada ay gaartayna dabcan ayaga inooga mas-uulaho laga rabaa inay soo tirtiraan. Annagu dhankeenna waa u mahad celinayaa runtii. Dowladdu waa dowladda dalka, ayadaa mas-uulka ah. Waxaana muhiima wax kastoo jira oo caqabada in wadahadal laga dhameeyo. Waan soo dhawaynaynaa, waana uga mahad celinayaa runtii mas-uuliyiinta isku soo xilqaantay hawshaasi inay deegaankoodii ay nabadgelyada ka shaqeeyaan oo dadka xasiloonida ka shaqeeyaan. Dowladda federaalka inaanu kala shaqeyno wax kastoo caqabad keenaya ay dalkan inay ka hor wareegaan, ugu horeeyaan kooxahaas khawaarijta aan ognahay deegaanada iyo dadka Soomaaliyeed ba inay culays weyn ku hayaan. Waa ku garab taaganahay dowladda, waana kala shaqaynaynaa. Aadaan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo taliyaha.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.